Khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay nicamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nagu galladaystay, oo ay ugu weyn tahay nicmada islaamnimada, wa khaasatan midda hadda Ilaahayna siiyo raxmaddiisa ah. Waad og tihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanku wuxuu ku leeyahay: "Huwa aladii yunazilu alghayta min bacdi maa qanatuu." Allah subxaanahu wa tacaala waa kan raxmaddiisa soo dejiyo markay quustaan kadib. Waa la tijaabinayaa, imtixaan baa dadka la gelinayaa, si fiican baa loo gilgilayaa. Dadka yaqiinta leh way ku sabrayaan. Maxaa yeele, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay qofka mu'minka ah in asaabatu saraa'u shakar, hadday dhibaato ku dhacdo Ilaahay buu ku shukriyaa. In asaabatu saraa'un shakar, barwaaqo hadduu helo Ilaahay buu ku shukriyaa. Wa in asaabatu daraa'un sabara, hadday dhibaato ku dhacdana wuu ku sabraa oo dhibkii buu ku sabraa, Ilaahay buu ku aqoonsadaa subxaanahu wa tacaala. Marka labada arrimoodba khayr bay u yihiin. Qof aan mu'min ahaynna labadaas arrin, markuu barwaaqada helana Ilaahay subxana wa tacala ayuu ku caasinayaa, markay dhibaato ku dhacdana Ilaahay buu ka fogaanayaa oo dunuub iyo ka fogaansho Alla ka go' buu samaynayaa, quus naxariis raxmad Ilahay buu ka quusanayaa. Laakiin qofka mu'minka ama ogi qof kale oo arrintaas heli kale ma lahu leeyahy Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed waad ogtihiin maalmihiina soo dhaafay kurbada iyo murugta iyo walbahaarkana qabtay waad ogeedeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wax ka culus ma jiraan. Wax walba oo Ilaahay agtiisa barwaaqo iyo khayr iyo nicmo kun basay ku egyihiin. Allah subxaanahu wa tacaala kun inuu ahaw inuu dhaha basay ku egyihiin. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala dhibkii iyo kurbadiina haysatay oo haddaan duur u qaylisanno oon bini aadam duur jiro u qaylisanno iyo haddaan annaga dhexdannada orodnabo, siday annaga noola muuqatay wax u sawirayna ay tahay dad duunyada iska dhaafa, dadka inaysan rajo badan yeelanayn oo halis baaba uu qarka loo saaran yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagoo dhibaatadaas iyo abaartaas iyo kulaylkaas iyo dhibkaas uu nahayey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisii oo deg deg ahaa Ilaahayna siiyey. Ilaahay baa nagu shamliyey mid siman oo aan isku soo guur lahayn oo mee Soomaaliya oo dhan wada martaa Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Allah noo siyaadiyo. Waxaa marka nagula leeyahay Ilaahay inaan ku shukrino subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inaan ku shukrino oon Ilaahay uga mahadnoqno nicmadaas ayadaa ayaa waajib nagu ah. Maxaa yeelay cid aan Allah ahayn subxaanahu wa tacaala oo sidaa noo samayn karta ma jirto. Wax kasta hadday sameeyaan hal daruur ahon maanta ka cab nooma keeni karaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Afara'aytum alma'a aladii tashrabuun aantum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun?" War ka warramuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, biyaha aad cabbaysaan bal ka warrama, oo nolosha makhluuqan adduunka saaran oo dhan ay ku tiirsan tahay oo wax la'aantood noolaanaya aysan jirin. Biyahaas ayagaa iska cabbaysaan oo macaanka badan bal ka warrama. A antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun? Ma annagaa daruuraha idinkaga soo dejinnay? Ma adinkaa daruuraha kala soo degay mase annagaa idiin soo dejinuu leeyahy Allah subxaana wa tacaala? Allah ayaa soo dejiyey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Low nashaa'u jacalnaahu ujaajan." Haddaan doonno kuwa biir ahoo milix ah ayaan ka dhigi lahayn buu leeyahay. Falowlaa tashkuruun, fahal laa tashkuruun? Maad Ilaahay ku shukrisaan, Ilaahay uga mahad celisaan? Webigaa socda haddii milix laga dhiga ka warran? Kuwa qaraar oo lagu dhimanaya haddiiba laga dhiga ka warran? Ilaahay agtiisa waxba kuma cuslo. Marka waxaa loo baahan yahay nicmadaas Ilaahay uu noo galay subxaanahu wa tacaala qadarkeeda inuu nala weynaado. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu mahad celinno cibaado wanaagsan. Shukriga culummadu waxay dhahaan waxyaabaha shukriga oo loo baahan yahay waxaa ka mid ah inaad Ilaahay ku ammaantid. Saddex rukni buu leeyahay dhahaan, saddex rukni. Awalan waa inaad Ilaahay ku ammaantid ood afka ka sheeg sheegtid: Ilaahay baa nagu galladaystay, Ilaahay baa noo roobeeyey, naxariistii raxmad Ilaahay baan hellay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam habeen habeenyada ka mid a ayaa roob asxaabta isaga oo duur meel la joogo oo qaswo iyo waxay u baxeen ayaa roob ku da'ay.
Marka way roobaysteen. Waaga markuu baryey ayuu nabiga la hadlay sala Allahu calayh wasalam saxaabadii: "Ma ogtihiin wuxuu Rabbigiin yidhi?" Markaasay dhaheen: "Ilaahay iyo rasuulkiisaa og." Wuxuu yidhi waxaa Rabbigiin wuxuu yidhi: qofkii yidhi mutirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi, qofkii sidaas yidhi, Ilaahay buu subxaana wa tacaala yuu rumeeyey, xidigaha iyo waxyaabahaas lagu beeniyey. Amaa man qaala mutirnaa binawi kada wa kada, xidig hebel iyo ururdhac iyo dirir iyo waxaasaa lagula waraabiyey qofkii dhaha, kaafirun, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ku kufriyey oo beeniyey, xidigahana wuu rumeeyey buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala markay dhacdo, Ilaahay baa keenay subxaana wa tacaala. Xidigna awood ooma leh, waa makhluuq annagana la mid ah, waxba ma keeni karo. Wax Ilaahay ka soo haray oo hal daruur inta soo unko adduunkan ka di'in karo, kuwa wax walba iska dhigayoo dunidan dayax gacmeed baan helnayoo kurra ardiya, kubaddan ardada ah daqiiqadaan ku soo kormarnaa, 24 saac baan ku kor wareegnaa, hawadaas xidigaan ku fadhiisannay, dayaxaan tagnay, hebel kuwa ku hayo. Waa aragteen markay ordayaanoo gargaar baan la ordaynaa ay leeyihiin, hal daruur ahoo yar oo dadka lagu nooleeyo ama ayaga ay ku noolaadaan ma keensan karaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa mahigaan uu keenan iskama celin karaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka ceshaday abaar ku dhacdana ma keensan karaan. Marka bini aadanka iyo khalqigoo dhan ma awoodi karaan nicmadaas Ilaahay uuna siiyey subxaana wa tacaala, raxmadda Ilaahayna siiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkii dhintay uu ku soo nooleeyey oo dadka ay ku noolaadeen oo indhaha ay ku nuureen oo dhulkii dhintay oo indhahaaga uunka iyo kulaylkii ka soo kacaya Ilaahay subxana qabow iyo qurux Ilaahay ku bedelay. Arrintaas Ilaahay inaan uga shukrinno oon ku shukrinno Ilaahay, inaan sheeg sheegno oon afka kaga xamdinno. Midda labaad, inta nicmadaas aan haysanno daacada Ilaahay iyo cibaadadiisa inaan u kaalmaysanno. Midda saddexaad, nicmadaas inta la haysto inaanan Ilaahay macsiyadiisa loo kaalmaysanin. Saddexdaas rukni bay leedahaa la yidhi shukriga. Saddexdaas rukni buu leeyahay. Midka koowaad waa in Ilaahay nicmaduu ku siiyey la sheeg sheego, fa amaa binicmati rabbika faxadith. Midda labaadna daacada Ilaahay waa in loo kaalmaysto, shukri dartii waa in loo camalfalo. Maxaa yeele nabiga sala Allahu calayhi wasalam isaga oo Ilaahay dembigiisa hore kiisa dambe uu dhaafay ayuu habeenkii o dhan salaatuleyl u taagnaan jiray, cagaha barari jiray ama dhudhummada barari jiray nabiga sala Allahu calayhi wasalam. "Ilaahay dembigaaga hore kaaga dambe wuuba dhaafee, maxaad isu rafaadinaysaa, dhibkaa isugu geysanaysaa?" baa leeyahay. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Afalaa akuunu cabdan shakuura?" Miyaanan ahayn buu yidhi addoon Ilaahay ku shukriye subxaana wa tacaala, nicmooyinka uu siiyey Ilaahay ku shukriye miyaanan ahayn buu yidhi nabiga sal alayhi wasalam. Icmaluu aala Daawuuda shukraa. Ilaahay subxana wa tacala reer Daawuud oo nicmooyin fara badan uu siiyey, shimbiraha hadalkooda uu baray, qaarkood dabaylaha sida Nebi Sulaymaan dabaylaha qaaradaha inuu isaga goosho Ilaahay u sakhiray baa Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinka uu siiyey markuu ka soo sheekeeyey, icmaluu aala Daawuuda shukraa, reer Daawuudow shukri aad Ilaahay ku shukriyayn darteed u camalfala oo cibaado badan u sameeya ayuu Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Inta la haysto marka nicmada Ilaahay waa in Ilaahay lagu caabudo oo Ilaahay loogu dhowaado. Midda saddexaadna waxaa weeye nicmadaas Ilaahay ku siiyey intay jirkaaga ku jirto ood ka faa'iidaysanaysid, oy xoolaha ka faa'iidaysanayaan, ood beerta ku waraabsanaysid, ood dooggiisa daaqaysid, Ilaahay inaan loogu caasinin. Saddexdaasay leedahaa la yidhi shukriga Ilaahay. Saddexda rukni buu leeyahay. Ilaahay aan ku shukrinno. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: lain shakartum la asiidannakum. Haddaad shukrisaan oo nicmadan idin siiye aad ku shukrisaan, la asiidannakum, waa idin siyaadinaya. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Nicmada Ilaahay haddaad ku kufrisaan ood ka shukrin weydaan, cadaabka Ilaahay waa daray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Allah cid kaloo noo awoodo nicmadan oo na siin karta maanta oo dhibkaa naga qaadi karta uusan jirin ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga shukrinaynaa, uga xamdinaynaa. Allahuma laka alxamdu walaka ashukru.